Kormeerka maanta gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan iyo duqa degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin ay ku tageen duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo waxaa ku helinaya wakiilo ka socda hay'adda IOM, waxaana ay kormeereen dhul ku yaala duleedka waqooyi ee magaalada Baydhabo, islamarkaasina magaalada u jira ilaa iyo 10 kilomitir. Dhulkan oo loo dhisi doono islamarkaasina la dejin doono mustaqbalka qoysaska danyarta ee kasoo barakacay degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada magaalada Baydhabo ayaa hay'adda IOM waxay ka dhisi doontaa xarumaha adeegyada bulshada sida iskuullo, cisbitaallo, ceelbiyoodyo iyo saldhig booliis, kuwaas oo laga maarmaan u ah nolosha aadanaha. Gudoomiyaha maamulka gobolka Baay Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan iyo duqa degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed waxay sheegeen in dhulkan ay ugu talagaleen inay dejiyaan dadka kasoo barakacay degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in halkan ay ka rajaynayaan inay kasoo baxdo mid ka mid a xaafadaha ugu waaweyn ee magaalada Baydhabo.
Marka magaalada Meerut yaan talgalnay in may barakacaashuna dejiyna anta may dhinaca may waqooyiga magaalada Baydhabo iyo ma jirto meel may koonfurta Baydhabo may yayan may jari doonto, kaasoo marka unuga talagalnay may dadka barakacaasha may si may oo intiyo may ama toosan ka nagadayan ama toos may deegaanka may ka meel may iyo may inta la dejiy si unan ka horseena may barakacinta oo sharci darrada may magaala gudaasha may ka dhiyaas unan ka horseena iyo tasiilaadka may lan baahanahay sidii biyooga iyo caafimaadka iyo walbarashada iyo amaansha may may ra'iis maamulka may insha Allah ballan qaado. Waan insha Allah ma rajayna meelan hoob may la maalgii may in kadeysho badan may Soomaaliya meelkaas may baraka degmay may kadeysho badan may ya naga doonto, waana may guulo badan may la ka hoy doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida gudoomiyaha degmada siin sheegay, may roogne dhulkii oo xaafad Barwaaqa leer doono oo aan ka ziyaari doonto beledka Baydhabo oo qorsheeyay ini oona toy la dejiyey barakacayaasha oo beledka degan oo boosaska dadka leeyey oo private-ka la dejiyey meel walba beledka deedsan. Marka si in helaan tasiilaadkii iyo walayon baahnaayeen intii iyo dhul kukunagadayan haddii oo toosan degan nagada fadhi meel dadeganaad koro oo qaabaysan. Marka mashruucaasa inta ka qaban qaabayaani muddo laka wedi Baydhabo dhinigaas man weeldhada doonto haddii Ilaahay era. Marka mashruuc isuga bilaawshiya wadna aan rajeynay inay oo si faylanin ka dhamaada meel oo beledka dadka degano dhow iyo dadka oo barakacayaashaba isla wadaagi doonano may waha oo iyadna aan qaabaysano si beled cusub ee walwalba la jididka la leeyahay caafimaadka iyo iskooladii walwalba iswedaan in nagat iyo rajeyna marka.
Siraaji Sheesa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.